Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku maray degmooyin ku yaala xuduudaha dalka, gaar ahaan degmooyinka Wakaale iyo Albeyda oo ka tirsan gobolka Gabiley. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seyd, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu furayey iskuulka hoose dhexe ee dayacan oo maanta lagu qabtay magaalada Cabudwaaq. Ciidamo ka tirsan maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa maanta tababar loogu soo xiray deegaanka Balowuud ee gobolka Galguduud. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhagax dhigay mashruuc ay maalgelinayso xukuumadda Puntland. Shirkii jaaliyadda Soomaalida ee ka soconayay waddanka Rugandha ee Kigaali oo galay maalintii afaraad. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. U diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga Royal TV. Waxuuna maanta si toosa idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Jidda. Anigoo Mahad Gaabow Cumar ayaana u diyaara inaan warka idiin aqriyo. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku maray degmooyin ku yaala xuduudaha dalka, gaar ahaan kuwa ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Zakariya Raaga Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo socdaal ku maraya degmooyinka ku teedsan xuduudda Somaliland ay la leedahay dalka Itoobiya ee Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic horumareedeen, qaar kalena uu xadhigga ka. Madaxweynaha oo habeenkii xalay ah u hoyday magaalada Togwajaale ayaa waxa uu dhagax dhigay garoon kubadda cagta oo laga hirgelinayo magaalada Togwajaale. Waxaanu madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminaya ay kormeer ku tegeen xerada ciidanka qaranka ee ku taala banka Wajaale, halkaasi oo ay ciidanka qaranku kusoo bandhigeen wax soo saarkii sanadkan ay beertay wasaaradda beeraha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigani uu hogaaminay waxay socdaalkani kusoo mareen degmada Geedballaadh oo loo dhagax dhigay saldhig booliis, islamarkaana uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhisme iskuul oo laga hirgeliyay deegaankaasi iyo MCH. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhagax dhigay dhismaha iskuul laga hirgelinayo tuulada Magaalo Farxaan. Intaasi kadib waxa uu madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay ay iskugu soo biyo shubteen munaasabad loo sameeyey dhismaha waddada Allay Baday, taasi oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana halkaasi khudbada salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Gabiley, maayirada degmooyinka Gabiley iyo Allay Baday iyo maamulka gobolka Gabiley.
Xagga waxbarashada oo kale markaan soo qaato, runtii aad iyo aad bay waxbarashadu u fiican tahay degmadu. Intii marwadu ay ka shaqaynaysay, Marwe Samsam, 75% baa loo qabsoomay, madaxweyne.
Mas-uuliyiinta soo mara ee xilalka soo mara, madaxweyne, qaarkoodna cadaab bay ka kororsadaan, qaarna ajar iyo xasanaad iyo jannay ka kororsadaan. Insha Allahu tacaala waxaa tahay madaxweyne ka kororsaday aakhiradiisa, janno ka kororsaday baa tahay.
Waxaa dadka u qabatayna inta ninkaa garbihiisa ku taaloo keliya igaga filan. Kolkaan tacliin iyo dhakhtar iyo waxa kale loo baydho, xagga dalka kolka loo baydhana waa tan, waa waddadii Allay Baday. Waxaan iminka joognaa waddada Allay Baday. Dee ilaa intii Ingiriisku joogay way joogtay, magaaladaasina way ahayd. Ingiriiskii baa mar geedaha ka yargooyey. Intii dawlada ahaydee ka dambaysay midna waxba kamay qaban.
Wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bilowgii markii la bilaabay waa la bilownay, guddigii waa joogaan. Hadday ahayd markii ay ku soo adkaatayna qalabka lacagtiisa annagaa bixinay. 100kii kun ee ugu horreeyey ee waxaan u gelinay iyadoo sanad gabaabsi ay ahayd, sanadkoo gabaabsa 2014 ayaanu budgetka 200,000 u gelinay. 200,000 baanu 100,000 niri iminka hala sii doono, waa la sii dalbo, kii kalena waa bixinayna insha Allahu tacala, budgetku ugu jiraa. Marka markii horena 50 baanu bixinay, labadaa boqol insha Allahu tacala qalabka lagu diri doonaana waa 250 bay isku tahay. Iminkana insha Allahu tacaala gacanta ka dayn mayne, waa la wadaya wixii la qaban karo. Waddooyinku way badan yihiin, dalkoo dhan bay ka socdaan.
Gabagabadii munaasibadda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Aad baa idinka mahad celinayaa soo dhoweynta Qiimaha iyo qaayaha leh aada noo fidiseen. Waxaan idiin sheegaynaa annaguna inaanu diyaar nahay inaanu hadday waddooyinka tahay iyo hadday wixii kale horumarina gobolka iyo qaranka caam ahaanba tahay iyo deegaankan ay tahay, inaanu mar walba diyaar u nahay inaanu gacan buuxda ka geysano sidaanu meelaha kaleba uga geysanaynay. Diyaar waxaan u nahay inaanu waddooyinka miday tahayba iyo tan imakaynu hadal hayno iyo mid kastaba inaanu gacan weyn ka geysano oo aanu wixii aanu tari karraba aanu tarno, shacbigana meel wanaagsan iskala taagno ayaanu diyaaru nahay. Idinkuna aan gacantaas wada qabsanno, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Aan si wada jir hawleyna wada fulino, aan wada jirno, aan midowno, aan meel wada jeesanno, aan asaamino, aan gacanta siino. Aad iyo aad baanu diyaar anaguna hawshaa wax ka qabanno. Marka wasalaamu calaykum.
Markii munaasabadaasi ay soo idlaatay ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray aqalka martida magaalada Allay Baday. Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhagax dhigay mashaariic ay maalgelinayso xukuumadda Puntland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Khadar Cawil Ismaaciil.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey oo socdaal ku jooga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa saaka dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo uu sheegay inay fulin doonto xukuumadda Puntland. Mashaariicdan oo ay ka mid yihiin waddo laami ah oo noqon doonta 3 kilomitir, xarun caafimaad iyo xarun wasaaradda deegaanka loo dhisayo ayaa dhagax dhigooda waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Cayn, midka degmada Buuhoodle iyo mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Mudug. Ugu horeyna dhagaxdhigga waddada waxaa ka hadlay maayarka magaalada Buuhoodle Yuusuf Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Cayne Maxamed Xasan Faarax. Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha hay-adda waddooyinka ee Puntland Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan.
Waddada tani waxay noqon doontaa waddo laami ah oo 3 kilomitir ah oo ballucuna yahay 6 mitir, sida caadiga ah iyo standardka highwayga waddooyinka aynu hadda isticmaalno, waddada Garoowe Boosaaso oo kale ayay la standard noqon doontaa haddii aan laydmo. Waa phase-ka koowaad oo magaalada faras magaalaheeda noqonaya. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay sida ay u socoto waddada tani ku xirmi doonto laamiga dheer ee isku xidha Garowe iyo Laascaanood, haddii Allah awoodda la ogolaado. Mudane madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanu rajaynaynaa ilaalinta standardka waddada tani inaanu ilaalino, inaanu u samayno drainagekii ay u baahneed ama meelihii biyuhu mari lahaa. Waxaa kaloo iyana la socda layr solar system ah oo waddada hareeraheeda haddii Ilaahayda laga taagi doono iyo waddooyinka kale oo cross-sectionka ah oo magaalada dhexdeeda ah, ilaa iyo 120 laambadood ama 120 baalle oo leyrkaa solarka ah ayaa la socda mashruuca kan.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in waddadani noqon doonto tii u horreysay, balse aysan u dambayn doonin.
Madaxdii iiga horraysayba ay u sheegtay, waddadan waxa weeye waddada halbowlaha ah. Waddadani waa isku xidhka magaalada, hadday ganacsiga tahay, haddii ay tahay bilicda iyo haddii ay horumarka tahay intaba. Waxa weeyaan waxbay ka taraysaa gobolka. Ma noqonayso tii ugu horraysay, waxay noqonaysaa, ma noqonaysaa tii ugu dambaysay, waxay noqonaysaa tii ugu horraysay. Sidii injineer Maxamuud uu sheegay, waddadan ilaa iyo laamiga inay noqoto yaa qorshuhu noogu jiraa. Laamiga kale inay isku xidho baa qorshuhu noogu jiraa, insha Allah biidni Illaahi tacaala.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland maanta waxa uu dhagax dhigay laba xarumood oo kale ah xarun loo dhisayo wasaaradda deegaanka iyo xarun lagu xanaanayn doono hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelinayo waqooyiga magaalada Buuhoodle.
Waa goobtii labaad oo la dhagax dhigaya saakay, waa xarun caafimaad. Waxaan markaa waqti badan idinka dhuminmaya, mar kale aan si xushmad loogu soo dhaweynaya meerka magaalada Yusuf.
Caafimaad hooyada iyo dhallaanka. Horumarku maanta uu noo bilaabmay, wuuse socon doonaa. Horey baan iniigu sheegay. Waxaan ku faraxsannahay, aad iyo aad ugu faraxsannahay, inaannu maanta xukuumadda ballanqaadkeydii aanu helnay.
Reer Buuhoodle ay adeeg caafimaad iyagoo awal haystay hadda xaruntii dhallaanka iyo caafimaadka la dhagax dhigi doono. Waxaan baaq u dirayaa dadweynaha reer Buuhoodle, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Siyaasadda Puntland ay qaadatay waa Puntland ha isku tashato, dadku inay isku tashadaan. Waxaan leenahay xooggeenna iyo xoolaheenna aynu isu geyno, aynanu go'aan ku gaarno kan xoolaha hayaa inuu xoolaha bixiyo, kan dhaqaalaha bixiyo dhaqaalaha inuu hayo, qurbajoogtu dalka inay wax ku soo celiyaan si marka ay u yimaadaan ay u arkaan dadkoodii oo caafimaad iyo daryeel helay.
Oo ah dhaqaalaha keliya aynu ku fadhino dalkuu ku fadhiyo. Waxaa la odhan karaa maanta waxaa la gaaray horumar, annaga oo iyaguna aan leenahay maanta Puntland ha isku tashato, yoolkeedii laga madho dhalinayo ayay tanna ka qayb tahay. Waan ognahay, waan la soconnay, wixii dhacay way dhaceen, wixii dambetana waa la isdaba qabtaa. Dowladda tani waxay tahay dowladdii xayaabada qaaday. Waxay u baahan tahay nin kasta oo ciil qabay, nin kastoo lahaa 16 sano layma marin, layma iman. Maanta dowladdii Cabdiweli halkudhagiisii iyo Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey way ka madho dhaliyeen, way yimaadeen.
Tan isugu timiya wasiirada iyo xildhibaanada, saraakiisha ciidanka, guddoomiyayaasha degmada iyo gobollada Mudug iyo Cayn, madaxda kale ee wasaaradaha, reer Caymeed, isimada, dhammaan dadweynaha meesha isugu yimi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa sidii hadalka loo dhigay, waa goobtii saddexaad. Mashruucan wasaaradda deegaanka waxaan idiin sheegayaa wuxuu ahayd, waxay ahayd oo qorshuhu ahaa in wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta uuna soo raaco, laakiin shaqo degdega oo shir degdega ayuu wuxuu ugu baxay Nairobi. Isagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka soo nabad celiyo. Ma aha dhismaha amin xafiisyada wasaaradda keliya maaha. Gobolka Cayn wuxuu ku jiraa afarta goobood ee ay u astaysay wasaaradda deegaanku in la siiyo ama laga beero 25,000 oo geed. Waxa weeyaan mashruucaasi wuxuu ahaa midkan ka horreeya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey oo 14-kii bishan lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ayaa markii u horreysay dhagax dhigay mashaariic ay maalgelinaysa xukuumadda Puntland. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Yaxye Sheekh Ismaaciil.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laab kadib markii ay baryihii ugu dambeeyey howlo shaqo dalka dibaddiisa ugu maqnaayeen. Waxaana wafdigani madaarka ku soo dhoweeyey xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyna waxaa saxaafadda halkaasi kula hadlay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, Mustafa Qodax.
Alaa muridinya wadiin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay saaka, taariikhdu tahay 16-ka January ee 2015, inaanu ku soo dhaweyno guddoomiyaha koobaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani madaarka Hargeysa, caasimadda Cigaal International Airport, Axmed Muumin Seed iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin Cabdiweyne iyo Cali Warsame oo iyaguna qurbaha ka yimi. Waxaanu idin leenahay, guddoomiye, adiga iyo wafdigood hogaaminaysa kusoo dhawaada gacmo furan.
Dhanka kalena guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed ayaa saxaafadda u bayaaniyey ujeedada socdaalkiisa u daaranaa, isagoo oona xukuumadda Somaliland dhaliila ugu soo jeediyey siyaasadda arrimaha dibadda.
Runtii muddaan ku maqnaa waddanka Ingiriiska. Muddadaan ku maqnaa waxyaabaha noo soo qarsoomay waxaa ka mid ahaa kole howlihii xisbiga waanu soo dardargelinay oo runtii si wanaagsan noogu qarsoomay. Shaqooyinkii kale howlaha qaranka waxaanu ka qaban karaynayna waanu soo qabannay, laakiin waxaad dareemaysaa runtii sidaan gudaha dhibta gudaha ka jirta unbaa runtii dibadda ka jirta. Waxaad ogtihiin dowladdan hadda iminka madaxweyne Sinaayi madaxweynaha ka yahay, 4 sano dalka madaxweyne ka tahay. 4taas sano runtii arrimihii dibadda waa buul oo way ku fashilantay, waayo waxaanu ka dareemaysaa meelihii aanu maraynay, ama baarlamaanka ha noqoto ama arrimaha dibadda ha noqoto, meelihii aan marayno o dhan waxa laga dareemayey ama ay warbixinada aanu ka helnay ahayd in ayna ilaa iminka wax muxuu ahaayey wax waraaqa ama wax codsiya oo arrimaha meel naga gaadhay oo ku saabsan ictiraaf raadintii iyo gooni iskutaaggii dalkan ee muddada badan oo dalkan xukuumadii hore iskaga daba tegey ay iskaga dambeeyey ay raadin jireen runtii meesha ka baxday. Waxa iyaduna kulley runtii maanta aad iyo aadan runtii uga xumahay caburintan iyo dhibaatada saxaafadda madaxa bannaan lagu hayo oo jaraa'idkii Hubaale shalay la sii daayey, haddana markii la sii daayey garsoorihii sii daayeyna shaqada laga eriyey. Taas waxay ku tusaysaa cadaalad darrada iyo muxuu ahaayey iyo runtii muxuu amar kala qaadashada iyo tacadiga dalka ka jiray muxuu tusaysaa. Annagu waxaanu odhan lahayn Shicibka reer Somaliland waxaan ku bishaaraynaynaa dowladaha inaga caawinaya dimuqraadiga ee doonaya doorashooyinka ee inaga caawiya dhinaca doorashooyinku waxay diyaar u yihiin in ay doorashooyinka inaga caawiyaan, inay doorashooyinka wakhtigooga dhacaan. Shicibka reer Somaliland waxaan ku bishaaraynayaa inay u diyaar garoobaan in doorashadii wakhtigeega ku dhacdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale guddoomiye ku-xigeenka Waddani ayaa xukuumadda ku dhaliilay in ay ka gaabisay inay isu soo dhoweyso shacabka Somaliland, isagoona sheegay xisbiga Waddani inuu u kici timi doono dhankaas iyo Boorama baryihii ugu dambeeyey shaqaaqooyin ay ka soo ifbaxeen.
Runtii gobolka Awdal maaha gobolka Somaliland ka go'aya maaha, taladana kuma jirto. Waxa weeye runtii anugu waxaan leeyahay uun dee horta ninkaa baxay ee muxuu ahaye suldaankii wuxuu ka mid ahaa salaadiinta gobolku ka mid ahaa, laakiin Somaliland xilli shakhsi uu yidhaahdo waan ka go'nay, runtii way ka weyntahay, waa qaran jira. Laakiin anu waxaan is leeyahay uun jaaniska waxaa maanta bixisay xukuumadda Somaliland baa bixisay, laakiin anigu xisbiyada mucaaradkii waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan dhacdada jirta. Waa laga yaaba dee anigu waan dalkan ka maqnaa in xisbigaygu kulley talooyin badan iyo guddoomiyaha xisbigu talu soo jeediyey in arrinkaa lagu eego sidii awalba loogu eegi jiray oo ahayd in golaha marja loo noqon jiray loo noqdo, oo ahaa Golaha Guurtida Somaliland, in Golaha Guurta tago salaadiinta iyo Golaha Guurta ay arrinka soo afjaraan bay ahayd. Laakiin markii ciidamo la geeyey waxaan u malaynayaa un arrinkaas inuu yahay uun arrin daandaansi oo xukuumaddu doonaysa inay muddada ku kordhisato. Taasina wax suuragalaya maaha. Haddii waxaan reer Awdal kulley ugu bishaaranayna, reer Awdal marka horena Somaliland bay ahayd, iminkana way yihiin reer Somaliland. Waxaa laga doonayaa midnimada iyo qarannimada inay wada ilaalsadaan.
Ma aha markii ugu horreysay xisbiga Waddani ay eedeymo ishuwan dusha uga saaraan xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Ciidamo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maanta tababar loogu soo xiray deegaanka Belihowd ee gobolkaasi Galgaduud. Wariyahayaga Hinda Cali Cismaan ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Caabudwaaq.
Ciidamo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa tababar loogu soo xiray deegaanka Ballihood. Ciidamadan oo tiradoodu ay gaaraysay 337 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ee gobolada dhexe oo in muddo ah tababar uga socday deegaanka Ballihood oo ku yaala inta u dhexaysa Guriceel iyo Xeraale ayaa maanta loogu soo gebagabeeyey tababarkoodii ugu dambeeyey. Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa soo bandhigay gaardakacayaar dhoolatus ka turjumaya aqoontooda tababareed oo ay barteen muddadii ay ku jireen tababarkooda. Tababaraha ururka koowaad ee maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca, gaashaanlo sare Cabduqaadir Xaaji Diiriye Haanbacoor, ayaa ka warbixiyey ciidamada iyo tiradooda.
Waxa weeye waa ciidankii Ahlu Sunnata Waljamaaca ee la oran jiray Guulane, ururkiisa koobaad oo u diyaar ah inay khawaariijta ka sifeeyaan gobolka ay ku nool yihiin iyo deegaamada la xiriira iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Tiro guudna waxa weeye 337 nin. Ku soo dhowaada.
Madaxa gaashaandhigga maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca, Sadiiq Sheekh Yuusuf, oo lacagta mushaaraadka ku wareejiyey ciidankan ayaa tilmaamay in ciidamadan ay heegan ugu jiraan in gobollada dhexe ay ka sifeeyaan cid weliba oo ka soo horjeesata siyaasadda maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca, isagoona carabka ku adkeeyey in cid kasta hor istaagta inay la dagaalami doonaan. Ugu dambeyn ayaa taliya ku-xigeenka ciidamada ururka koowaad Guulane ee maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca, Axmed Dheere, ayaa ciidamada u qaybiyey lacagtii mushaaraadka, isagoona kula dardaarmay in si hagar la'aan ay u gutaan howshooda ciidannimo. Cali Cismaan, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Cabudwaaqe, gobolka Galgaduud.
Shirkii jaaliyadaha ee ka soconayay magaalada Kigali ayaa maanta galay maalintiisii afaraad. Waryahayaga Fu-aad Xaaji Cabdiweli ayaa warkan inooga soo diray dalka Ruwanda.
Shirka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Kigaali ee xarunta Ruwanda maalintii afaraad ayaa galay qeybihii dambe, iyadoo la gudagalay booqashooyin ay ku kala tageen goobo taariikhi ah iyo meelo xasuusu leh wixii dhacay xasuuqii Ruwanda sanadii 1994-tii.
Kalahadii saaka markii aanu u dhaqaaqnay magaalo 2 saac iyo bar u jirta magaaladan Kigali ee xarunta dalkan Ruwanda, ayaanu waxaanu gaaray xarun lagu xanaaneeyo dhalinyaro kasoo baxsatay kooxaha fallaagada ee weli dagaalka kula jira dowladda Ruwanda, kuwaasi oo marka hore nagu soo dhoweeyey dhaqan ciyaareedka dalkan Ruwanda. Dhalinyaradaasi ayaa mid ka mid ah inoo waramay, waxa uuna yidhi sida tan.
Nahunze 94.
Dhib ayaynu ku jirnay, laakiin hadda waxbaan baranaa, waanu raaxaysanay. Mahad baan u celinaynaa dowladda Ruwanda sida ay noo soo xanaanaysay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan kuwa harayna inay dib dowladda ugu soo laabtaan. Sidoo kale xubnaha matalaya jaaliyadaha Soomaalida ee caalamka isaga kala yimid ayaa booqasho ku tagay xarun museum ah oo lagu hayo taariikhda dadkii ku dhintay xasuuqii 1994-tii ee lagula kacay qabiilka Tuutsiga, taasi oo sababtay in ka badan 1 milyan oo qof inay ku dhintaan. Waxa ay ahayd waqti murugo leh. Qaar ka mid ah jaaliyaduna murugo ayaa ka muuqday markii ay daawadeen sida ay wax u dhaceen xasuuqii 1994-tii. Jaaliyadda ayaa sidoo kale waxa ay booqasho ku tageen xarunta golaha baarlamaanka Ruwanda, halkaasoo ay khudbad kaga dhageysteen guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoo usii gudbay booqasho xarun lagu xanaaneeyo dadkii waalidkooda ay ku dhinteen xasuuqii 1994-tii oo ay dhiseen jaaliyadda Ruwanda ee dibadda ku nool, looguna magacdaray $1 Campaign, oo ah ololaha $1 oo keliya oo laga soo ururinayo qof waliba oo Ruwandees ah oo dibadda ku nool. Jaaliyadda Soomaalida ayaa sheegtay inay tahay tani tilaabo ku dayasho mudan.
Cabdirashiid, maadaama Maraykanka ka soo safartay, dalka Soomaaliyana xaaladaha dalkan uu soo maray ay u yar egyihiin si marka loo fiiriyo oo dagaalo qabaa'ila ay ka dhaceen, maxaa laga faa'iidaysan karaa arrintan?
Fu'aad, waa mahadsan tahay. Runtii wax badan baa laga faa'iidaysan karaa. Goobihii aan tagnay oo waddanka Ruwanda, gaar ahaan caasimadda Kigali, gaar ahaan mashruucan $1, waxayna tusinaysaa in ummaddu inay isku tashato ay kaga macno badan tahay inay dad kale wax ka sugaan. Mashruucan iyo guryahanna waxayna tusinayaan inay dhiseen diaspora annagoo kale ah, naga yar, naga awood yar, sida presentationkii saaka ay noo sheegeen.
Maanta waxaan bilownay tour ah inaan diasporada ama qurbajoogta Soomaaliyeed soo tusnay waxyaabaha ay qurbajoogta Ruwanda ay ku soo kordhisa dalkan. Haddeer meeshaan aanu joognana waxaa weeye waa meesha ay agoonta lagu laayay dagaalkii ka dhacay Ruwanda loo dhisay guryaha kan. Waxaa dhisay diasporada ayagoo u bixiya barnaamijka $1 campaign. Waa macnaheedu yahay $1 ay iska aruursheen oo aan istaagayn. Shaxdiisana aanu ku aragnay, ma garanaysaa, in hadda hal building baa taagan, afar kalena ay dhisi doonaan. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa in qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka qaadato waayo aragnimo si ay u dhisaan dalkooda oo maanta dhibaataysan una baahan iyaga, sidii ay dhismihiisa uga qayb qaadan lahaayeen ayaanu halkan u keennay. Barnaamijkaas baanu ku dhex jirnaa, birina meelo kaleaanu geyn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Halka aan ku sugannahay waa xarunta la yidhaahdo $1 oo ah goob markaasi diyaasbarada dalkan Ruwanda ay lacago fara badan isku deeqeen dhammaan dadkii ku agoontoobay inta badan xasuuqii ka dhacay dalkan Ruwanda, gaar ahaan magaalada Kigali sannaddii 1994-tii. Tanina waxay dhiirigelin u noqon kartaa ku dhowaad 100 ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka kala yimid guud ahaan caalamka, kuwaasi oo maalimihii ugu dambeeyey markaasi soo booqanayay goobaha ugu waaweyn ee diyaasbarada dalkan Ruwanda ay ka qayb qaateen, muhiimadduna ay tahay in iyaguna dib ay uga qayb qaataan daludhiska dalka Soomaaliya. Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Royal TV, Kigali, Ruwanda.
Kulan ay yeesheen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga. Wariyahayaga Maxamed Biixi oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warkan inooga soo diray magaalada Riyaad.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudiga. Kulankan ayaa waxa uu ahaa baaq lagu taageerayay shirkii santarka Shabeelle ee gobolka Faafan ee ismaamulka dowladda deegaanka. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay jaaliyadda dowladda deegaanka ee magaalada Riyaad, waxaana gacan weyn ka geysta oo isagu taageero ku bixiyey Axmed Sheekh Cabdi Gangaale.
Dhammaan jaaliyadda magaalada Riyaad iyo madaxdeedii baa horta mahadsan yihiin. Waxaa maanta ii sharaf ah inaan maanta, bacdamaan ahay nin qaran joog ah oo aanan ahayn nin qurba joog ah, oo laga yaabo halka inaan ziyaaro ku yimid, waayo inteeda badan dee waxaan joogaa waddanka, inaan message culus idinka sido waddankii. Messagekaas aan idinka sido waddankii, waxaan door biday intaan qof qof ama fardi fardi meelaha waxa u sheegi lahaa inaan inagoo jaaliyad ah oo isku duuban oo ay u leeyihiin dhammaan gobolladeenu inaynu halkaas ku nimaado intii ay suurto gashay waa messagekaas iyo fariinta aan sido aan u gudbiyo. Messageka aan sido waa laba arrimood. Kow, xafladdan oo ka dambeysay taageerid shirkii uu madaxweynuhu uu ku qabtay safarka Shabeelley, kaas waa mid. Messageka labaadna inaan idinka warramo fursadaha waddanka ka jira iyo horumarka waddanka ka habaqaaday, inaan labada arrimood idinka warramo.
Waxaana goobtaasi ka hadlay madaxda sare ee jaaliyadda.
Waxaan u hoggaansannahay dowladdaanada iyo shacabka dowlad degaanka, kuwaas oo ah meeshii rasmiga ahayd ee lama huraanka ahayd joogo. Haddaan nahay qurba joogta, mar walbo waxaan doonaynaa inaan ku xidhnaano waddankeennii iyo dowladdeenna.
Mawduuca laga hadlayo waa horumar. Horumarkana waa shayga annaga ku farxo weeye, aan doonayno weeyaan, wada doonayno gebigeena. Marka waxa weeyaan, walaalkeen Axmed maanta waxaa inoo qabtay waa shay aada u weyn. Axmed maani waxaan rabnaa inaan intiin halkay joogta inaan garab siino, isaga naga keenay dalka. Inaan innagu maaha inaanu hadalno practical, waxaan nooga baahan yahay taageero buuxda inaanu siino.
Waxa iyana hadal ka jeediyey madasha qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo oo in laysku duubnaado lagana qayb qaato horumarka ka socda deegaanka. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Gabagabadii kulanka waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha dalada guud ee dhalinyarada horumarinta iyo nabadda deegaanka, Dayib Sheekh Cabdi.
Marka hore waxaan salaan guud usoo dirayaa meel walba oo ay joogaan dhammaan dhalinyartu, una rajaynayaa midnimo iyo horumar, horumarka wadankeena ka socda in ay horumarka waddankeena ka socda in ay mataqaana mid ay ka mid noqdaan dhalinyarta jaamiciyiinta ah ee waddankeena ku shaqala, inay shaqa u abuuraan, in aan laga sugin in dowladda. Haddaan u soo noqdo shirkan maanta waxaan u qabanqaabinay in aan ku taageerno shirkii caan baxay si wadajir ah, si mataqaanaa dhiirigelin ah, inaan shirkii caan baxay oo shantarka Shabeelley oo ahaa shir ay ka soo baxeen go'aamo aad iyo aad u waaweyn oo
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid taageero loogu muujiyey shir dhowaan lagu qabtay santarka Shabeelley oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Maxamed Ali Biixi, Telefishinka Royal, magaalada Riyaad.
Munaasabad lagu furayey iskuulka hoose dhexe ee Dayacan ayaa maanta ka dhacday magaalada Caabudwaaq. Wariyahayaga Hinde Ismaaciil ayaa warkaasi inooga soo dirtay magaalada Caabudwaaq.
Munaasabadan ka dhacday iskuulka Dayacan ee galbeedka magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay hay-adda Save the Children, waalidiin, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale. Nuur Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Marka annaga xafiis ahaan Save the Children waxay mudnaanta siisaa had iyo jeer Iskoolaadka ayaga ismuujiya inay si fiican ula shaqayso. Sidaa ka warqabtaanba, qolkan hadda aan ku jirno waxaa la yidhaahdaa Girl Friendly Space. Macnaha ujeedadiis ugu muhiimsan waxaa waaya inuu kor u qaado mooraalka gabdhaha si ay wax ugu bartaan. Marka gabdhaha la leeyahay, maaha micnaheeda gabdhaha keliya isticmaalaya, wax bulshada iska leedahay waay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Dayacan oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka iyo xaaladda waxbarasho ee haatan ka jirta iskuulka Dayacan.
Iskuulka haddaan ka warramo, waxbarashadiisa waxay maraysaa heer fiican, si fiican bayna u socotaa, maasha Allah. Si weynna waxaa ga geysatay hay-addan Save Children. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay sii wadi doonto Save waxyaabaha iskuulkan ka geysatay iyo dadka madaxda oo laftirkooda ka socda dowladda. Waxaan rajeynayaa inay kor usii qaadi doonaan, maxaa yeele waxay u shaqaynayaan waa deegaanka, waa dalka, waa carruurtii soo koraysa waxay u shaqaynayaan. Waxaa laga dhawaajiyay haddeertaan xoogaa mushaarkii macallimiinta. Mushaarka macallimiinta Save baa qaabilsanayd, aad bay u mahadsan tahay. Intaana way soo waday, haddana waxaan rajeynayaa inay sii wado insha Allah, lacala haddii la waayo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Cambe Jaamac Ogle oo ku hadlayay afka waalidiinta, wuxuuna sheegay inay ku raysteen iskuulka Dayacan, isagoona u mahadceliyey macallimiinta.
Waxbarashadu hal qof ama laba qof kuma koobna, waxay gaartaa bulshada dacallada faraha badan ku kala maqan bay gaartaa. Waa iftiinka dadka oo dhan haga oo u ah waxa uu ku shaqa tago iyo waxa uu ku tashado qofka bini aadamka. Naanoo ka turjumaya codka waalidiinta IDP-ga Dayacan, waxaanu soo dhawaynaynaa madaxda Save Children gobol iyo min degmada. Waxaanu soo dhawaynaynaa madaxda degmada ee waxbarashada.
Hindi Cali Cismaan, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inooga idil warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Royal TV oo maanta si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Jidda. Anigoo Mahad Gaabow Cumar ayaana warka idiin aqrinayay. Anigii asxaabta igala qayb gasho warka dhammaan waxaa idinkaga tegaynaa intaan dib u kulmi doono sidaas iyo nabaadiini noola kulante, ammaano Allah.